Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena maantana waxa ugu waaweyn xubnaha golaha wasiirada ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa iminka kulan deg dega waxay ku leeyihiin xafiiskooda, iyagoona la filayo inay gebi ahaanba xilka ka qaadaan taliska ama taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba taliya Odawaa ayaa lagu bedelayaa. Maxaa xilligan kusoo beegay in xilka laga qaado? Iyo sidoo kale golaha wasiirada maxaa ka jira inay qorsheeyaan in taliya Odawaa gebi ahaanba xilka laga qaado? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka ah mas-uuliyiin kala duwan oo xilal iminka ka haya wasaaradaha dowladda ayaa dhammaantood iyagana qaarkood xilkooda waayayaan, waxaana laga yaabaa in mas-uuliyiin kale oo iminka mucaarad ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu bedelo booskooda, iyagana banaanka loo tuuro. Waxaan eegaynaa wasaaradaha laga yaabo in uu taabto isbeddelka uu sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona xilligan dalku uu ku jiro marxalad xasaasiya, sidoo kalena mas-uuliyiin kala duwan la filayo in banaanka laga soo xereeyo, sidoo kale kuwo kalena laga saaro gudaha laamaha fulinta. Markaasi marka la eego wasaaradaha si guud ayaan u eegeynaa. Soo dhawaada, waa 5-ta bisha January sanadka 2025-ka. Haddii aad ku cusub tahay janaalka SYL, kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya iyo xogo dheeraad ah kulan degdega oo waktigiisii kasoo hormaray oo iminka golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay waa shir guddoominayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa inuu ka socdo xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulankan oo sida caadada ahayd dhici jiray maalinta Khamiista oo toddobaadkiiba hal mar qabsoomi jiray ayaa markan waxaa lasoo warinayaa inuu wakhtigiisii kasoo hormaray. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankani dalbaday, sida aan xogta ku helnay. Intaas kadib wararka aan helayno waxay tilmaamayaan iyo xogaha soo baxaya intaba in markaasi kulankan xilka qaadis iyo sidoo kale xil magacaabis iyo weliba sidoo kale in la meel marsiiyo oo ajandayaal ay ka mid yihiin heshiisyo military oo dalalka dibadda ah ay la soo gashay dowladda Soomaaliya markaasi lagu soo afmeerayo. Waxaana ka mid ah meelaha isbeddelka xilka qaadista in lagu sameeyo laga yaabo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo asigu in muddo ah ama teramka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar xilka laga qaaday sanadkii 2023-kii bartamihiisa, sidoo kalena markii lagu soo celiyey taliska dib loogu soo celiyey argagixisadu ay la wareegtay deegaanadii ugu badnaa, lana aaminsan yahay in sharafkiisa iyo karaamadiisa weliba oo hoos u dhacay tan iyo markii taliyaha dib loo soo celiyey oo dhulkii tirabeelka ah ama aadka baaxadda u lahaa ee wargagixisada ka qabtay ay mar kale dib ula wareegeen. Haddaba taliya Odowaa Yuusuf Raage wararka aan helayno waxay tilmaamayaan in lagu bedeli doono nin ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Inkastoo xogtan aan la xaqiijin karin, haddana nin lagu magacaabo taliya Ibraahim oo kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa loo badinayaa in lagu bedelo taliyaha ciidanka militarigana laga dhigo. Faahfaahintu waxay intaasi ku daraysaa in mas-uuliyiin kala duwan oo kale uu taaban doono isbeddelka, waxaana taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo isagu muddo xilkani haya uu noqon doonaa markani inuu dibadjoog noqdo. Dhinaca kale waxaa la werinayaa in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay taliyaha ciidanka militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uga shakisay inuu xiriir la leeyahay ninka lagu magacaabo ama madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif marka la eego waxa uu ahaa madaxweynihii ama hogaamiyihii ugu horreeyey ee xidigta ugu horreysa siiyey taliya Odowaa Yuusuf Raage ama labada xidig ee ugu horreysa. Tan iyo markaasi halkaasi ayuuna kasoo amba qaaday inuu ciidanka markaasi hogaamintiisa uu soo wado. Xilligaasi xitaa waxa uu ahaa taliye oo qeybeed iyo waxyaabo lamida ayuu kasoo noqday dowladdii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kusoo xigay Sheekh Shariif, asigana xilal kala duwan ayuu soo qabtay, xilli ugu dambeyn uu soo gaaray xilligii dowladdii Farmaajo oo uu noqday taliyaha lugta, ugu dambeynna uu dalacay taliyaha ciidanka militariga. Waxaana laga yaabaa in labadaasi madaxweyne sababtooda oo xilkiisa ku waayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dadka badankooda ay aaminsan yihiin. Dhinaca kale haddii aynu eegno wasaarado ayay arrintani taabanaysaa oo wasaaradda caafimaadka ay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah, sida aan xogta ku helayno, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo iminka wasiir ka yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Si lamida taliska ciidanka booliiska, taliska ciidanka booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ayaa iyagana la filayaa. Dhinac si lamida waxaa goobta ama halkaa ku jira shirka ka mid ah In markaasi la sameeyo ama la ansixiyo heshiisyo waaweyn oo military oo dowladdu la soo gashay dowlado kale, kuwaas oo dhammaantood dabcan laga bogan doono ama la arki doono. Haddaba waxay wararaya soo kordho kulanka socda ee golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu waa shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garaya. Markana ilo daawo.
Waxay taabanaysa fikirka. Waxaan ognahay ururada argagixisadu dabcan waa ururo fikir iyo ideolojiyad ku salaysan, taas oo ay ku marin habaabinayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeed intaba. Sidaas awgeed dowladda bolisigeeda ama siyaasaddeeda waxaa ka mid ahaa as in fikir ahaan loola dagaalamo oo la sameeyo wacyigelin badan, hadday noqon lahayd dhinaca diiniga iyo hadday noqon lahayd dhinac walbaba in bulshada la wacyigeliyo. Qayb waxay ahayd ayadana factor waxay ahayd ka mid ah jahooyinka lagala dagaalamaya argagixisada. Qaybta afaraadna waxay ahayd meediyaha. Waa ogtihiin cadowgu 65% inta ay samaynayaan oo ay ficliyan u sameeyeen waxaa ka badan inta ay barabagaanka ku gudbinayaan oo ay baraha bulshada iyo meediyaha ay marsiinayaan. Marka qaybta kaloo afaraad waxay aheeday in horta meediyaha in horta lagula dagaalamo oo beenta iyo barabagaanka ay argagixisadu ay fidinayaan laga hortago. Taasna waxay aheeday tiirka afaraad oo lagula dagaalamaya. Haddaan hoos soo daadego, dabcan howlgallada dalka ka dhacay dabcan way weynaayeen oo dee mar walba howlgala socday, laakiin waxaan rabaa dhowr howlgal oo ugu ballaarnaa ama ugu muhiimsanaa inaan ka taabto. Waxaa ugu horreeyey howlgalkii Badbaada 1, Badbaada 1 iyo Badbaada 2 oo ahaa 2019-kii ilaa 2020-kii ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, lagu qabtay dhul istaraatiiji ahaa oo ay ka mid ahaayeen afarta buundo: Sabiid iyo Caanoole, Bariire, Awdheegle iyo Jannaale. Howlgalka ujeedkiisu wuxuu ahaa kow, in la jaro marinada muhiimka ah ee cadowga argagixisada ahu ay adeegsanayaan ayagoo dhibaataynaya dadka Soomaaliyeed ay isaga gooshayaan. Marinada muhiimka oo buundooyinka ah in la dego oo cadowga isu socodkiisa la kala xiro. Ajandaha labaadna wuxuu ahaa in la xoojiyo amniga caasimadda, maadaama halkaas ay tahay biriijyada buundooyinka kaliya ee isku xira gobollada Bay iyo Bakool, Jubbooyinka, Gedo ilaa Banaadir, Shabeellaha Hoose iyo gobollada kale dalka isku xira ay yihiin oo isu marayaan. Marka ujeedku intaasuu ahaa howlgalladaas dabcan iyo in la naafeeyo si guud jiritaanka argagixisada. Waxaan la soconnaa sanadka 2022-da ilaa 2023-da dowladda Soomaaliya waxay qaaday dabcan howlgalkii ugu ballaarnaa oo runtii noqday howlgal miro dhalahaa oo bilowday 8-dii Agosto 2022-ka, kasoo bilowda gobolka Hiiraan. Howlgalkaas runtii dhowr fays ayuu lahaa. Kaaha Waa Beri ayaa howlgalkaa lagu magacaabayay. Wuxuu ahaa qaybta koobaad iyo qayb ilaa qaybta shanaad uu ahay. Koobaad ilaa shan ayuu ka koobnaa, shan weji ayuu ka koobnaa. Howlgalkaas wuxuu kasoo bilowday galbeedka gobolka Hiiraan, wuxuuna ku yimiday bariga gobolka Hiiraan ilaa xadka gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay wadaagaan, halkaa ayuu kusoo idlaaday. Waxaa howlgalkaa noogu xigay asigana howlgalkii asigana noo bilowday Elays, howlgal la yidhaahdo asigana oo ahaa ilaa afar qaybood. Howlgalkaa asigana wuxuu ka dhaca gobolka Galgaduud, Mudug iyo Shabeellaha Dhexe, ama waqooyiga iyo bariga Shabeellaha Dhexe, intaas ayuu asigana ka dhacay. Runtii howlgalkaa wuxuu ahaa howlgalladii ugu ballaarnaa oo cadowga lagu naafeeyey oo argagixiso hogaamiyaal iyo maleeshiyaad intaba isugu jirta lagu waxyeeleeyey, lagu naafeeyey, xaaladana looga saaray. Intii ay jirta argagixisadu oo dabcan Soomaaliya waqtiga ay ka aasaasmeen ilaa 2022-da ilaa 23-da inta u dhexaysayna marnaba aan deegaanadaas laga saarin. Deegaanadaas runtii waxay ahaayeen dee guud ahaan deegaano aad muhiim u ah, laakiin haddana waxaa ku jira deegaano aad iyo aad istaraatiiji u ah oo aad muhiim u ahaa oo ay ka mid ahaayeen deegaanada xeebta, maadaamana aan ognahay argagixisadana la dagaalamaysa inta ay berriga ka soo geliyaan ashayda ay ku waxyeeleeyaan amniga qaranka iyo kuwa ay badda ka soo geliyaan inay saddex jeer badan yihiin waxyaabaha ay badda ka soo geliyaan. Deegaanadaas waxaa ka mid ah degmooyinka Xarardheere iyo Ceeldheer iyo dhulka xeebta ah oo isku xiraa gobollada dhexe ilaa waqooyiga ilaa koonfurta, marin muhiim oo isku xira ah oo muddadii ay jireen oo 14-ka sano aheeday ku dhaafaysayba ay ku sugnaayeen ururada argagixisada ayaa gacanta hore looga bixiyey. Waxaa gacanta looga bixiyey deegaano runtii aad iyo aad muhiim u ahaa oo istaraatiiji yahay iyo degmooyin aad iyo aad muhiim u ahaa. Howlgalkaas asiga ah 2024-ka hakad ayaa ku yimiday, hakad ayaa ku yimiday. Taasna dabcan waxaa keenay aaggii howlgalka oo aad iyo aad u ballaartay, oo aad dareemi kartaan masaafada howlgalku ka bilowday ilaa meesha howlgalku gaaray, ciidamada intaa dagaalka ku jiray, oo dabcan aan ognahay nambarka ciidamada oo sida aad la socotaanba iska limid ah, oo aanay jirin nambar kusoo kordhaya oo muxuu ahaa ii sheege si lagu sii wadi karo howlgalka meeshaas. Marka hakadkaas yar wuxuu keenay 2024-ta cadowga argagixisada, sida wasiirku idiin sheegaba, inay isku dayaan inay mar kale ay dib usoo abaabulaan weerarro xoogganaa oo ay dadka iyo dalka Soomaaliyeed ku waxyeelaynayaan iyo amniga qaranka ay ku waxyeelaynayaan. Runtii hawshaas ayada ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha amnigu si adag ayay uga hortageen, balse waxaa dhacday deegaanada qaarkood inay u suurta galaan argagixisada inay gacanta ku dhigaan oo ay soo galaan, balse deegaano aad iyo aad muhiim u ah iyo degmooyin aad iyo aad muhiim u ah oo ay isku dayeen in ay mar kale ay gacanta ku dhigaan ay ku fashilmeen, maleeshiyaad aad iyo aad u badnaa iyo horjoogayaalna looga dilay. Waxaa ugu dambeeya dagaalada ay soo qaadeen degmada Ceeldheer oo aad la socotiin bil ka hor wixii ka dhacay, oo in ka badan dhowr iyo boqol iyo dhowr maleeshiyaada oo argagixisada halkaa looga dilay, muxuu aha ii sheege, qaswadayaasha. Waxaa sidoo kale ayagana gobolka Shabeellaha Hoose ay ka geysteen weeraro ay ku soo qaadeen marinadii muhiimka ahaayoon hadda ay hore idinkugu sheegay. Sidaasoo kale ayadana deegaanada qaar runtii waa laga hortegay, deegaanada qaarna ciidamadu markii argagixisadu weeraradii ay qaadayeen dabcan tab dagaal iyo xeelad ayaa looga soo baxay si loo qorsheeyo sidii dabcan cadowga, iyadoo aan ilaalinayno muxuu ahaa ii sheege badqabka iyo muxuu ahaa ii sheege ilaalinta, maxaa la dhahaa, amniga ciidanka. Deegaanada qaar in si tab ah looga baxay, bacdeenna aan dib u habayn isku samaynay. Waxaad la socotaan bilihii lasoo dhaafay waxaa socda howlgallo ka socda isla Shabeellaha Hoose oo dib argagixisada looga saaray deegaanadii ay soo galeen, halkaa oo dabcan boqolaal iyo boqolaal maleeshiyaada lagu dilay, ayadoo weliba cadowgu ay isku dayeen in deegaanadaas ay ka sameeyaan godad underground ah oo aad u adag. Ay isku dayeen inay diyaariyaan ilaa lix toddoba gaari oo qarax ahaa si ay ciidamada ee dabcan weerarka ahaa oo deegaanada ka xureynaya cadowga ay ugu hakiyaan weeraradooda. Laakiin dhammaan waxaasoo dhan ciidamada oo dabcan si aad iyo aad u wanaagsan u abaabulnaa way ka gacan sarreeyeen, wayna ka guulaysteen. Waxaana noo suurtagalay gebi ahaanba deegaanada si argagixisada laga saaro, dhammaan dhagarihii iyo khatarihii ay maleegeenna laga hortago. Maantayna ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ee dalka Uganda ee qaybta ka ah nabad ilaalinka AUSSOM, oo howlgalka dabcan ugu gacan siinaya inay noo suurta gashay gebi ahaanba howlgal inaan gacanta ku hayno deegaanada. Sidoo kale waxaa ayadana socda howlgal kale oo hadda dabcan qaybtiisii koobaad bilaabata. Howlgalkaas waa socdaa, deegaano aad iyo aad muhiim ku socdaa. Ma rabo maadaama weli aanu dhicin inaan hadda ka hadlo meesha uu ku wajahan yahay iyo sida uu u socdo, laakiin howlgalkaas asigana waxaan bilowgiis wuu bilowda ja, waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala isbuucyada soo socda asigana yoolasha iyo hadaafta aan ka leenahay inaan ka gaarna haddii Ilaahay ogolaado. Waxaa sidoo kale ayagana socda qaybo kale oo gobollada dalka ka mid ah, sida wasiirku idiin sheegaba, oo hadda aanay munaasab ku ahayn inaan dabcan aan halkan ka sheegno deegaanada uu ku socdo, oo hadda deegaanada hadda howlka kaa bilowda uu ka socdo aan ahayn, oo ayagana argagixisada dabcan looga saaraayo deegaano ama waqti hore ay ku sugnaayeen ama waqti ay dhexe ay soo galeen haddii Ilaahay ogolaado, oo asigana aan rajaynayno waqtiyada soo socda inuu dhaco. Waxaa sidoo kale la socotaan iyadana dabcan gobolka Bari Puntland, maamul goboleedka Puntland, asigana sidaasoo kale ciidamada daraawiishta iyo dabcan booliska dowlad goboleedka howlgalla ay ka wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey, iyo bartenerska oo ayagana dabcan dhinaca cirka howlgalka ka taageerayay, oo ayagana guulo aad iyo aad runtii muhiim u ahaa ay ka gaareen ciidamada daraawiishta ah. Aad iyo aadna anugu hambalyaynayno runtii, annagana wax allaala iyo wixii gacana oo aan ka geysan karno mar walba aan diyaar u nahay.